Dar lahaa dee dhakhtarkii jacaylkana horta ka furnay xaafadana cilaa hadda cid kama hayo. Dee tol xaafaddu miyay caafimaad qabtaa mise way qarsanayaan? Waryaan la qarsanina, waarka la yimaado beeshinka. Qofka dadka uu jacaylku hayo wax su'aala ciddii u baahan way weydiin kartaa. Marka xidhiidhiyuhu hawshaa inoo galo ama cidda caashar loo dhibaataysana talo u baahan way soo istaagi kartaa si aan uu siino talo muhiim oo kaga badbaadaan dee xanuunka jacaylka. Ayaan idin salaamayaa. Kolley haddii aynu maanta isnaado ka sheekeeya qisaska jacaylka iyo sheekooyinkiisa, lama soo koobi karayo. Run ahaantii haddaynu isnaa maanta dee gala, qof kasta oo idinka mido dadka meesha fadhiya waxaa laga yaabaa mid walba inuu qiso gaara leeyahay, laakiin aanay waayuhu weli aanay ka hadlinin oo qaar idinka midoo badanba way kolley nin walba qiso gaaro intay doonto ha leekaato, waa kalxamo badnaatee ayuu leeyahay. Horta waxaan u mahad celinayaa mar kale Abwaan Baari Naasir Baari oo si weyn uga hadlay xaaladan soo maray xilligaa oo moodaba inuu ila joogayba, laakiin qalbigu igala joogaan u malaynaya. Waxaa jirta markaa marka dee kelmadda jacayl uma caawa mar haddaynu ka sheekaynayno inaga dhammaan mayso, waynu wadaynaa ilaa caawa intaynu ka ruuxayno. Markaa waxaa jirta waayaha jacaylku horta uu iska hawl badan yahay. Mid kastaana wuxuu leeyahay waqti waliba wuxuu leeyahay dee xilligiisa iyo waayihiisa. Haddii si gaara u soo qaado xilliyadii waxyaabihii ama iga soo maray xilligaa ku jiray xaaladda aniyar koleydii faahfaahin celiyo, waxaa jirtay waqti aan cuntada iska daayay. Cuntada markaa daayay kadib waxaa la samayn jiray cuntada waan ururin jiro, qadada iyo quraacdii cashada mid walba bilaadhkiisa labadiisa waa isdul saari jiray. Dabeedna markaasa waxaa dhacday xaafaddiina ogaato waa maxaa ku dhaco, aabba yimi wax ku aabba waan xanuunsanayaayo suu dhakhtara ku goy saa ku dhakhtarba uma baahniyey. Markaa dee anuu xanuunkayga waan si fiican baan xanuunkayga u ogaa, halka laga hayana waan garanayay, mana doonayn dee inaan dhakhtar la geyn. Dee dhakhtar jacayl hadduu jiri lahaa gee baan odhan lahaa berigaasi muu jirin. Markaa cuntadii baan cuni waayey, aad baan u soomay intaa xanuunkaa balwadeydo. Markaa dee iyadu qalbiga igala socotay mooyaane cid gaaroo kaloo ila wadaagaysay may jirin. Asxaabtuna kulley dee ninba si u aragiyo, dee saaxiibaday ninba si u arko, kulley wada sheegi kari maaye, way hawl badanayaano. Laakiin raggii baalka markan waayo ila jiray Khadar la idhaa baa horta ku jiri jiray. Dee ragna laxankay tubi jireen hala ciyaaro kalena iyaguna laxanka heesaa macaan ma jooga mala caawe ayuu qaadi jiray. Haa, xagga buu joogay miya? Waar wadinka bata caawe xus baan lahaa. Markaa waa aduu dee kolley ninba sibuu arkayey. Ragga qaar waxay odhan jireen naw waar maxaa la jeclaadaa, bal waxay magaalada aynan joogtee miyaan arkayaaba indhuu ma qabtaanbe. Markaa de horta waayaha cunto kasoonka ku jiray xaalad adag baan galay. Kadib xaaladda muddo marka ku jiray waxoogaa waan garanaya waxba ifraax baa ubaxii keento, wixii cadar buu lahaayo dhowr bilood baan waxoogaa iska urursan jiray. Kaasaa dawey ahaa, kaasaa horta in badan dawey ahaayo, weliba muddo dheer baan hayo dee xusuus iyo dawaba uu lahaa. Intaa waxaa ka samey markii dambe xaaladda waan kasoo yar ladnaaday, iska bukaan socod baan ahaayo. Waxaa tegi jiray kulle xaafadda imika way bilaabto la garan maaye, sidaas yaro halkaasaan fadhiisan jiro. Rag badan oo Cabdiraxmaan iyo Cabdixakiin la idhaayo isna fadhiya iyo waan malaynaya hadduuna maqnaynba, isna way raggii la joogay bay ahaayeen. Ina Geediso waa ku jiray, aduu xusi kari maayo de yaa Ina Geediso wuxuu dheeray hindigu waa daawan jiro baash si fiican buu ila fahmi jiray. Markaa waxaa jira mataqaanaa de kolley xaaladdaa markii dambe waan kasoo yar baxay, yar bukaan socod baan noqday. Halkaas heeskaasaan iska fadhiisan jiray, habeenkii heesaa qaraabigaa baan iska dhegeysan jiray, idiley idiley nin baa garanaye igu salaane ya. Dabeedna halkaas heesaa iska dhegeysan jiro. Markii waxaan bartay in asxaabtii markaan ka go'ay oo hees baan waxaan aad u dhegeysan jiray reer Jabuuti oo inaan magaciisii si sii xusuusay ayaan heestaas aad u qaadi jiray. Waxay odhan jirtay: barbaartii waan ka go'ay, biyo baad waan ka hadhay, bukaan baanahay, jacayl bastay weyogo. Bal aduu fariin qof aan kula joogin aad u dirayso ku maqlayno, aad ula hadlayso sidii inuu ku maqlayo kale. Fariimaha dee mooye qof aan waad diraysaa un adigu waad la hadlaysaa, isna wuu maqlayaa, isagu qofkii kale qudhiisa halkaasuu ka maqlaya. Waxaad leedahay mana wada joogtaan qalbiga, laakiin ka wada socotaan. Marka halkaas iska cidladaa baan iska fadhiisan jiray. Markaa marka muddo aan waday Asxaabta waxay noqotay meeshii horta inay iga noqotayba meherad ba iga noqoto, kii daydayba aan halkii inoogu geeyo bay dhahdaano, aan halkii fadhiyo bay yimaadaan. Markii dambe waan meeshiina markaan socdo xaaladdan kasoo yar baxay, suuqa yar tegay, markii dambe magaalada yar gaadhay. Laakiin hawshii ugu weyneed waxay ii bilaabatay markii dambe oo xaaladuhu kala guurkeedu isbedeleen ayaa waxa dhacday. De dadku isku mid maaha, caqligana dee Ilaahay si uma wada siinin. Ina ragga qaar dee si jees jeesa waa kii inanta jeclaa oo heedhe haddaan jeclaada ma dembiba. Dabeedna intaas ayadna xoogaa dhibaato ay u haysay ilaa markii dambe aan go'aan ka gaadhay soo niyo meesha lagaa garanaye waa kii inanta jeclaa iyo kolba hadalladu kugu soo noqonayaan, malaa adoo ka yar fogaadaa la qaatay si aad balnasasho waxoogaa u dareento, ma kolba adigoo halka buqtay ku damqayaanoo ya kolba dee magaranaysa adoo yar iloobo wax yar nasinaya bay mid baa kusoo maraysa, kuna ayago iska waran jacaylkii ka waran saa tahay imika. Dabeedna taasi waxay ku noqotay hawl ballaadhan oo aan ka bixi waayay. Xilligaas oonay waxba ii qorshaysnayn oo aanan dee magaranaysa qorshe wala tahriibayo wala socday waxaanan aqoon u lahayn, keli socodna aan iska ahaayo, dee aanan ninka dee waaniga barbaartii waan ka go'ay qaadayay. Ayaa waxaa dhacday inaan markaa maalin maalmaha kamid iska go'aansaday, waan iska baxay. Talow dhoobi baa ila joogay isagoo kastoo berigii dambe iga dhacay Qadar Dhoobi. Markaa waan iska baxo halkaa iyo waan iska socdo bilaadu dee jadwal saxan maan lahayn. Markaan marayo halkan Wajaale, anigoo markaa xilliga qorshahaygu ahaa inaan baliibiyo xaggaasaa lahaa waa la maraayo, dee sheekada si fiican baan u hayay. Ayaan halkaa markaan islaamo baxwaan haddana qorshihii waxoogaa bedelay. Markaa bal qisaska jacaylka waxaan kuu sheegayaa dhibaatada dee uu leeyahay. Markaa anigoo weli xaaladii ku jira oo jacaylkii hore la xanuunsanaya, waxaa iga soo horbaxday, weli kamaa sheegin meele, inan aad u qurux badan oo aad u qurux badnayd oo markaa Wajaalaan inantaa isku baranay. Inantii markaa way wareysatay. Marka xaalad bay ku jirtay jacaylo aad u daran, iyadna xaalad bay ku jirto isku xanuun baanu noqonay. Inantii markaanu is wareysanay, inan reer Hargeysaa bay ahayd, laakiin iyadu cilaajaan bay meesha u joogto halkaas. Markaa deedna inantii baanu sheekadii wadaagno. Markaanu inantii sheekadii wadaagnay aanu isku xanuun noqonay baa ku ayay waxay iga sheekaysay qisadeedii oo ahayd inay inan jeclayd, inankii ay u go'day, reerkoodii ay uga go'day oo inankii ay raacday, inankii ay u go'day markay dhowr ciyaal u dhashay inuu inankii ku xumaado, inantii soo xumeeyey, reerkiina ay ku noqon kari weyday. Inanku reer Itoobiya, reerkiina way ku noqon kari weyday. Kuwa ka timi kii kale ninkii guursadayna waa tan ka timi jacaylkii ka xumaaday. Xuduudday fadhiisatay, marka halkaasay iska fadhiisatay. Marka halkaasna waxaa iiga soo kordhay ray kale oo dee dadka markaad la sheekaysato mar walba waxaad helaysaa xog iyo waxaanad ogeyn. Markaasaas waa inaad xuduuddaa fadhiisato, halkaa mufti caasho ku noqoto, timaa intaad la baxdo. Dee berigaa dadka intii garanaysaa waa tima dheeraayo, halkaa xerow ma ku noqotay, xerow caashaq de xertii kale aad loo garanayaa. Haddana way la qurux badnaan weyde. Waxaan sabab ninkaagii dee magaalada u shidnaa jirta, haddaad xerow noqoto halkan la idhaa lagu soo siyaartaba way hawl badanaysaa, qaar baa kugu dambaabay marka dambe aad dhimatee. Marka aduu halkaasaan ka taariibay. Markii dambe soo noqdo Jabuuti baan tago, halkaasaan Canfarta iyo halkaasoo aan af kale yar galay, markaa sii maray Yeman baan tegey. Intaa inta badan keligii baan dee iska soconayay yar mooyaane. Dabeed Sacuudiga halkii golay, Sacuudi markaa ku golay ayaa waxaa dhacday dee Hargeysa iska joogan iyo shaqana maan garanayne, dee aduu shaqa yaroo iska dee fudud mooyaane. Waxaan nin Carab yidhi, "Shaqa ma rabtaa?" Carabigana si wanaagsan ma dhigto. Halkan bay nimankan macallimiinta Carabiga ilaahay daaye, mada turiid wax noocaas ay dhigeen oo si wanaagsan baan aqaan. Dabeedna urudi urudi igumaba yaraanbe, halkii baan iska wado. Waxaa dhacday markaa uu Carabkii ku yidhi, "Waa shaqa ma rabtaa?" Haayo, shaqadii baan heshiino. Suul waxaad ku shaqaynaysaa bishii 600 riyaal. 600 oo riyaal waxaan u haystaa, $600 baan u haystaa, ma fahansani qiimaha markaa riyaalka. Dabeedna waan halkii baan shaqadii bilaabay. Shaqaduna waxaad moodaysaa wax nafla laga shaqaynayo, dadkan qurbaha u yaacaya, Ilaahay baa xaaladooda ogey. Markay noo yimaadaan unbay habluhu dee soo dhaweeyaane. Markaasuu ninkii markuu, "Maxaa la qabanayaa?" Wuxuu yidhi, "Wax kala qaban mayside, waxaraha yarar baad raacaysaa, halkaasaad ku ilaalin."
Dabeedna ilaa nin waxaa la raacay ma ihii, waxaari baan maalintoo dhan ula dhacayo. Marna waan xareeyaa, marna waan soo dareeriyaa. Hawshii waxaan sidii wadaba, dee jacaylkiina halkan buu iga sugayaayo. Ninkii dukaan yaro dhow uu yidhi, halkaa dukaanka waxaad doonaysa ka qaado. Dukaanka markaa kama soo qaato waxaan cuno, biyana kama soo qaato. Meesha waa iska saxarayo, waa dhul aad u kulul. Waxaan ka soo qaadan jiray prepaid kan, kaarka ka soo qaadan jiray. Dabeedna waxyaabihii igu la yaabka badnaa bay ahayd markii dambe aan dee aan isla yaabay ee dee magaranaysa ama imika markaan dee xaaladii ka baxay, laakiin xaaladda aan ogeyn. Dabeedna ninkii bishii baa dhammaatay, 600, 600 waxay ahayd 150, waxay noqonaysaa $150 bay ahayd waxaan ku shaqaynayay. Dabeedna 150-kii doolar maa 200 oo prepaid aan ku hadlo, lacagtii dukaankuu soo dallacay. Dee waxa adigu waxaa imika waxaan 600 baa qaadanaya, 200-na waxaa soo dallacay dukaanka, 200 oo dheeraad aniga laygu yeesho, 200 oo riyaal, $50 oo dheeraad oo dhigan ayaa lagu yeeshay. Bishii baa dhamaatay, carabkii baan waa soo kudhi si lacagta waa dhamaatay bishii. Deedna kii dukaanka u tago, markaasuu yidhi waa lacagtii suu 200 oo dheeraada lagu leeyahay. Carabkii baa yimi, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. War maxaa dhacay? Dee ina geeri dhacdeed mooye inaa la raajicuun tana xamoo jirin geerida la idhaahdo. Dabeedna carabkii baa ii sheekay, wuxuu war heedhe bahasha bidaaqada miyaad yar xanuunsanaysaa, maxaa dhacay? Wixii lacagta ku shaqaynaysay imisa? Saan ku lix boqol oo doolar bay ahayd. Dee carabkan oo show doolar ba garan maaye, isagu tan unbuu weligiiba arki jiray oo doolarka ma fahansan. Suu ashfi dollar dollar buu garanayaa. Dee wana dee waxaanu sheegay riyaalkan ma garanayo. Aduu isfaham waaba dhacdo, xaalad waxay noqotay anigii baaqi laygu yeeshay. Baaqi marka lagu yeeshay arkayna waxay uga prepaidkaan kula soo hadlay jacaylka inaanay dhaafin. Ayaan kula waa iska tegayaa in iyo macsalaamo, labada boqolna dee ma 200 buu helaya, anaa masaajid kule ya. Dabeedna halkii baan ayaan deedna haddana kasii anba baxo. Dee meesha waa lugo, saxaro, waa iska lugeynaya, dadkaad iska ilaalinaysaayo. Bini aadamka waxaa kaaga daran dadkeenu imika Carabta aad bay u soo dhaweeyeen, waa dad aad u muxtarimiina dadkeenu. Adigoo iska lugeynaya, gaaja ku hayso, naftii biyo yar afka ku qoynay baad meel soo maraysaa, suu oranaya hinaa fii xulma lof. Markaasuu carabka odhanaya halkan naag baa joogtay, ka wareeg. Markaasuu dib kuu celinaya, shalay halka ka timaad ku noqonaysaa. Suu midba ku leeyay halka naag baa joogtay, xaggan ka mar. Marka intaana waxaan ugu darayaa dee dhallinyaradeenna, gaar ahaan hablaha oo ajaanibiga inoo yimaada, dee aad u soo dhaweeya, ha soo dhaweynina ya dhaweyn kale mooye, biniaadamnimo mooye, laakiin waa inaan la soo dhaweyn. Aduu halkii waxaan ka baxaba waxaan tegay, aan soo socdo magaalo Jidda la yidhaha baan tegey. Jiddadii baan soo gaadhay. Jiddadii markaan soo gaadhay baa ilaa jacayl ma dhammaaday. Halkii baan haddana shaqo ka bilaabo. Aduu tii shaqadii marka dambe bilaabay, prepaid ku wadhaanto, dee waxbaa ka soo hadhayay. Deedna waan sii waday halkii. Markaan muddo joogay, jacaylkii dee ila dhammaan maaye, waxoogaa ka yar nasaan is ilowshiyo kininkii ilowshiyaha yar doonto, meel yaroo kalaan ku yar nasta, waxba sii faahfaahin maaye. Jacaylkii waa joogtay iyagu xanaaqane. Dabeedna halkaasaan bustaa soo yar dhigto, muddo yaroo miyaa kaa degaya biyuhu, waxbaa kuu dhadhamaya, yaa magacunbaa kugu seefgaraysane. Aduu markii muddo ay halkii joogtay, Ilaahay hadaaye Mustafa Doolar oo fanaan qaaliya isaguna ah baa iyo ninkaa Khadar Khadarto la odhan jiray baa iga daba keenay jacaylkii. Anigoo xoogaa yar nastay oo dee magaranaysa xidhiirkii jaray oo dee markaa aan jirin wax alla waxaan ka hadlaayo, halkaa iska magaranaysaa ii yaalla bustow. Ninkaasaa hees soo sameeyo. Heestii waxaan kasii xasuustaa miyuu ciilkii la dhoofay markuu dee waxba kasi garan maayo. Caawa isagaa ahayd Burcuu naga joogaaye, isagaa lahaa caawa halkaas ee basishaa ka maqane. Aduu markii dambe bartii baa